Ya saasay xu jiraan. Marka walaahi bilatala nimanta Soomaalida weji mala walaa. Walaahi nin Soomaali wax la aamino iyo wax la guursado iyo wax la jeclaado ma mudno. Nin Soomaali wax la guursado iyo wax la jeclaado iyo wax la aamino, walaal, ma mudno. Walaahi bilaahi, walaahi inaa been idiin sheegin. Walaa qalbigeyga aad buu ii xanuunayaa, because maanta qof oo jiirtaada ahayn oo saas ku dhaha oo ku dhaha qabiiltaas hata dhalatay, Hawiye futa madooba hata dhalatay, maadaa naxariis iga mudan qof ku dhahay. Dee waa qof kuu baneeyey, waa qof kuu caddeeyey naceebtuu kuu qabo, qadiyadiisa iyo cunsurnimadiisa kuu caddeeyey waaye. Walaahi ani mata filanayn. Waxaad ku dhaha, walaal, maxaa meesha qabiilteenaa ku dhaha, wiil walaalteeyaa tahay, shalay calaf aan isteen daray, waa isfahanay, haddaa xataa sidaa tala iila dagaal, laakiin waxaa ku dhaha naxariista hata tegin. Si kasta ay u xanaaqsan tahay, walaal, waxaa ku dhaha naxariista hata tegin. Walaal, qof bili-aadan hataa adduunyada waa laga tagaya. Soomaalinimada, qabiilta waxaa ka weyn baa Soomaalinimada. Wiil Soomaaliyeed hataa markaasaa waxaa rabtaa baa dhaha inaad si dhexa banaan ii saarto. Anigana ooyo ma rabin, ma fahant? Walaahi nintaas sidoo iila dhaqmay weligay ma iloobi doono. Weligay maaragta ma iloobi doono sidoo iila dhaqmay. Walaahi ma iloobi doono. Wax kastoo dhaco ma iloobi doono. Qof bili-aadanana istuma jebinaayo aniga. Walaahi bilaa talaa, walaal, adduunta maaragta, walaa qof bili-aadan iskuma jebinaayo. Dadkan macmac soo qorayaan, I don't care. Ani waxaa soo qortiin waxba ii muqsee, laakiin waxa ay u dhahdeen istayley maxaa kugu dhacay ay ugu dhahdeen, maadaama dad i daawada aad tihiin, aan mar walba ila socon jirteen, maxaa kugu dhacay ay dhahdeen. Waa idin sheegay waxa igu dhacay, dhibaatada igu dhacday, wax kasto waa idin sheegay. Ama aniga iga maamamac ii soo qora, amba maaragtay iga naxa, amba ha iga nixina, I don't care. Laakiin ani waa idin sheegay, ma fahant walaal? Inta caburnaa lahayo inaan nafiso oo wax walba oo laygu soo sameeyey, wax walba see u dhaceen inaan sheego waayo. Marka waa idiin sheegay walaal. Wallaahi hadda qabowga dhacaayo, qabowga dhacaayo ku dhahay, gacanteeda xataa tolofis ma wato, qabow darana i haayo. Mida kale xanuun waa xanuunsanaa, waa jiranay. Walaahi misdheen wiil Soomaaliya qabiil markii laga imaado, wiil Soomaaliyeed oo shalay wanaag isku barateen. Nin iyo naag waa isku dhacaa walaal, waa isdagaalaan, laakiin dunnimo waaye qofka bini'aadanta oo gurigaada ku jiro habeen saq dhexe ah inaad ka soo saarto. Xataa qofka maalin cadeey, maalin dheer iga tag dheh, intay oraxda soo jeedo oo bas helaayo oo tariin helaayo oo lacag haysto oo iga tag dheh. Laakiin qofka habeen madow oo saq dhexe ah iga ista soo bixi waa xanuun, xanuun waaye. Xataa walaa qof bini'aadana walaa xataa waxaa dhaha mataqaanaa, walaal, ani haddaa irabinaa dhahay, gabar walaashaabaa ahay, gabar tula dhalan miyaa dhahay, gabadha tula dhalatay oo Soomaaliya ka soo qaad, iga soo qaad. Hooyadaa waa dumar baa dhahay, insaan aa iila dhaqmayso loola dhaqmo ma jeclid. Walaashaa adiga kula dhalataa dhaa waa dumar, sidaa iila dhaqmayso in loola dhaqmo ma jeclid. Habeen saq dhexe ah inaad banaan iisoo saarto anigoo taa mudnayn, walaal, ma jeclidaa dhahay, in walaashaa loola dhaqmo, hooyadaana loola dhaqmo. Marka aniga maxaa saas ii yeelay baa ku dhahay, ma fahantay?
Istaahil.
Hee baa.
Abaay, maxaa kugu dhacay?
Abaay, ma maqleen miyaa? Wax walba waa idiin sheegee, maxaa?
Wallaahi abaay, haddaa soo kacay, macaan badanee.
Ma aqaan waxay u dhacay, maxaa ma ku soo celcelinaa? Ani hal maraa soo sheegay abaay, idhaaf, ma sheegi tiri mar labaad. Dadkii imaqlaay waa imaqlaay, dadka imaqlayn I don't care, ma sheegi tiri, ma ku soo celceli tiri wixii igu dhacay maanta dhan. Mar baa idiin sheegay, intaas ka qaato, laakiin ma ku soo celceli tiri. Waa daawanaysa hoosaa fadhida, maxaa wax walba adoo og maxaa ii weydiina? Ani maxaa ii leedahay? Maxaa kugu dhacay? Waa ujeedaa waxa igu dhaca walaal, maanta dhanaa kuu sheegayay, mii maqlaynin? Indhaha maa laheed? Maxaa iga weydiinay marta adoo og waxa igu dhaco ujeedo? Walaal, adoo ujeedo oo og maxaa aniga iga weydiinaya? Adi waxa igu dhacay adaa baabu ujeedaaye, maxaa iga weydiinaya aniga? Soto ma kuu sheegin? Soo ma sheegin?
Halo walaalo, abaayo, abaayo, please ha ooyin, wallahi ilmadaad wayna dhibaysaa. Please walaalo, inantaa quruxda badan baa tahay, da'yarta ah, ma garanaysayay wax. Ha ooyin, ha ooyin huuno, ha ooyin abaayo.
Adi haddii Boosteyda haddaa ku jir leed oo sas nin kugu samey lahaa walaa.
Isdeji. Wallaahi waa ka xum, wallaahi waa la ooyinaa, waa wax aad iyo aad looga xumaado walaalo la ooyo. I'm so sorry, istaahil, gabadh adag baa tahay abaayo. Waxaan dhag ha u dhigin nin Faarax, weji ma laha, mar kasta waa saas, dumarka oo dhan bay saas ku hayaan, ma garatay abaayo? Iska nafis, iska ooy. Oohintu waxay ka mid tahay, ma aha daciifnimo markanay ooyeyso, waa dadka qalbiga fiican baa ooya. Sorry, waa kula ooyaya, sorry.
Maya, dhib male, Ilaahay baa ii qadaray, ma fahantay? Dhib malahan walaal. Walaahi bilaatala heer waxaa diyaariyaa inaan nin oo dhan aan naco, inaan qof oo dhan aan naco, dad oo dhan inaan naco. Waa ogaa ooyinta waa nafis, laakiin waxaa sameeya dira waaye. Waxaa rabaa inaan waqtiga isku dhaafiyo. Martii oo hadda daqiiqado kadib waa baxaya, martii inaan waqtiga isku dhaafiyaa rabaa, ma fahantay? Inaan waqtiga isku dhaafiyaa rabaa. Mitaas asba nintaas asxaan iima sameynin. Nintii habeen maalin habeen madow banaanta ii soo saaray, anna waa ceebeynayaa dee. Maxaa ceebtiisa uu qarina? Asba ceebteeda muu qariye? Asbuu i dhibaateeyey, banaanta uu igu soo tuuray, banaanta uu iisoo saaray. Ma aragtay, saacadan uu isoo buriyey. Anoo weliba baryaayo dhahay gabar Soomaaliyeeda ahay, walaashaabaa ahay, haddii xataa yacni xiriirteeni dhammaaday, wanaagteeni dhammaaday, yacni Soomaalinimada qiimee, walaashaa oo tale iga soo qaad, saacadan waa dhaxan, banaanta ii saaran, anoo dhahayo oo banaanta ii soo saaray. Marka walaal, qof saas igu sameeyey miyaa qarinaya walaal? Ma qarinayo dee, ma qarinayo. Maxaa u qarinaya? Ilaahayba ma qarinayo. Dhibaatadu igu sameeyey maa qarsanaa? Ma qarsanayo. Waa ogahay inta iga murugoonayso, inta igu farxaysaa badan. Waa ogahay inta iga murugoonayso ee dhibaatadeeda ta damqayso, nin iyo naagbo, waxaa ta badan inta igu farxayso, dhibaatadeeda ku farxayso. Saasay tahay haddana ma qarinayo. Qof i xumeeye, nin i xumeeye, ceebtiisa ma qarinayo. Haddii lagu farxayo, haddii wax kasta waa sheegaa. Dhibaatada la igu dhacday ma qarinayo, because asba asxaan iima sameyn qoftaas. Anoo dhahayo walaalo waaga ha ii baryo, walaal iga xisho, waaga ha ii baryo, saacadan ma bixi karo, iga xisho, waa habeen bar, dhaxan baa jirto, Ilaahay ta baq, gabar walaashaa oo tala ahay, anoo dhahayo hooyo ma kula dhalan miya, gabar kulama dhalan miya, anoo dhahayo oo i xumeeye. Nimantan maxay ubax igu soo dirsanayaan walaal? Nin Soomaali ma ahanoo nintii i xumeeye. Waay aa ubax iigu soo dirsanaysiin? Because idinta dhan isku midaa tihiina aaminsanaa, nin walba saana uu xun yahay, ma fahante? Waxba ubaxa ii soo dirsanina, ani ubax ma rabi, ha ii soo dirsana ubax walaal, ubaxa ii soo dirsan walaal macaan. No, ha ii soo dirsanina ubax. Nin weji ma lahan, fahante? Waxba ubaxa ma nii soo qabanaaye. Tan i xumeeyaba waa nin, ma fahante walaal? Maxaan iga soo qaban ubax iigu soo dirdirsanay ani? No, ha ii soo dirsan ubax. Nin Soomaaliya oo dhan waa isku mid, waxay isdhaamaan ma leh, waa qora iyo qaaciisa. Qalbigayga waa disheen, waxa isdhaantiin malahan. Marta ani ubaxa iisoo dirdirsan walaal, waxba ubaxa iisoo dirsanin. Maxaa isdhaantiin? Waa isku midaad tihiin.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi ninta? Muxuu dhahaa? Soomaaliyey. Waan ka xumahay in aad beel ila sheeganayso wallaahi. Muxuu yidhi? Waan ka xumahay, waan ka xumahay in aad beel ila sheeganayso wallaahi.